Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushka iyo sidoo kale ciidamada Ukraine markaasi u dhexeeya. Halka aad naga daawanaysaana, saaxiibayaal, waa janalka Tubta Wararka. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha laga soo tebinaya halkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaana aad daawan doontaan saaxiibayaal. Ruushka waxa uu ogolaaday markii ugu horreysay in dekadaha dalka Ukraine laga dhoofiyo haruurka ama qamadiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa oo waraysi kooban ayaynu la yeelanay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud oo warkaasi aada ula socday, islamarkaana inoo faaqidi doona oo aan iska waraysan doono. Soo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay saaxiibayaal Tubta Wararka. Janalkan subscribe inoo saara, sii share gareeya, islamarkaana gambaleelka furta si ay idiin soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo halkan ay soo gelino. Cabdiqaadir, soo dhawow. Ruushka markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowda dagaalku waxay ogolaadeen in dekadaha Ukraine laga dhoofiyo raashinka, gaar ahaana qamadiga oo ay caan ku yihiin labada wadan, waa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Markabkii ugu horreeyey ayaa kasoo shiraacday halkaasi soona aaday dhinaca dalka Lubnaan. Marka sidee ayay wax noqdeen ama xaalku uu yahay haatan, maadaama markabkii ugu horreeyey halkaas uu kasoo baxay?
Waayahay Maxamuud, aada umahadsan tahay. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, sidaan ka wareyno, waxa uu soo bilowday 24-kii Febraayo, ilaa iyo haddana dagaalku waa uu sii soconaya, mana jirto waxa badjoojin ah oo labada dhinac laga dhex bilaabay. Wadamada reer galbeedkana intooda badan waxay yihiin kuwa ilaa iyo hadda usii qalab uruursanaya sidii ay dagaalka u joojin lahaayeen, maadaama ay ka baqdin qabaan in dagaalku uu ka dhasho dulaankii saddexaad ee dunida. Heshiiskan waxaa aada u qorayay maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnayba warbaahinada caalamka oo ay ka mid tahay Reuters iyo sidoo kaleba wakaalada laga leeyahay Ruushka ee TASS la yidhaahdo. Waxa ay si aada u qaadaandhigayeen heshiis la dhex dhigay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo ku saabsan in Ukraine laga soo dhoofiyo qamadiga iyo sidoo kaleba haruurka amaba galeyda. Waxaana heshiiskan, Maxamuud, oo dhex dhigay labadan wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, dalka Turkiga la yiraahdo. Waxa ayna saddexda wadanba ku kulmeen Ankara. Halkaas ayaana waxaa ka dhex dhashay ama kulankii ay yeesheen saddexda wadan ayaa waxaa laga gaaray natiijo miro dhal ah oo ah in qamadiga amaba maraakiibta wax dhoofisay ee dalka Ukraine wax kasoo dhoofisay si toosa loo fasaxo. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa waxaa laga codsaday inay amniga maraakiibtaasi ay sugaan oo ayagu ay ka warhayaan. Markabkii ugu horeeyay ayaa, Maxamuud, oo kasoo shiraac qaatay halka la yidhahdo Odessa. Halkaas ayayna waxaa xoogaha aynu helayno sheegayaan in ciidamada wadanka Ruushka ay si toosa amniga markabkaasi ay u sugeen, islamarkaana uu si nabadgelyo ay ku dheehan tahay uu usii galay badda Turkiga. Ugu dambeynna halkaasi uga sii gudbay dekeda la yidhaahdo Tripoli oo ku taala Libnaan. Hadda xogaha ugu dambeeya ee Maxamuud oo la helay waxay sheegayaan in labadan wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ay isku afgarteen in si nabadgelyo ay ku dheehan tahay loo fasaxo maraakiibta qamadiga iyo sidoo kaleba dhoofisa haruurka. Ugu dambeynna hadda waxaa jirta xaalad xasiloon oo weliba ka xasiloon xaaladihii hore. Ugu dambeynna heshiiskan waxa uu noqday mid markaasi dhaqan gala, Turkigana waxa uu noqday mid ku guuleysta, maadaama uu isaga markii horeba garwadeyn ka ah heshiiska.
Waayahay, maadaama isu soo dhowaasho haatan ay jirto oo wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushku heshiis uun ay gaareen, intoo doonaha la ekaado, wadanna uu dhex galay oo Turkiga runtii saaxiib la ah ee Ruushka, Ruushkuna uu aada ugu xiran yahay Turkiga, kuna adag tahay in uu hadallada Turkiga kaga imaanaya uu iska indhatiro, sidaas darteedna uu ogolaaday in lasoo fasaxo markabka. Ma noqon kartaa in la yidhaahdo isu soo dhawaasho yaraa jirta, maadaama Putin uu aada ugu adkaa in wada hadal uun la galo, runtii kuna cusleed? Marka maadaama maraakiibtii lasoo fasaxay oo dekedihii ninkan Putina uu celiyey, hadda markabkii ugu horreeyay uu kasoo tegay, ma la dhihi karaa waxaa jira isu soo dhawaasho yar, lagana yaabo xitaa inay sabab u noqoto in wadahadal xabad joojina labada wadan la dhex dhigo?
Waayahay Maxamuud, aada umahadsan tahay. Dadka falaqeeya siyaasadda labadan wadan, weliba isha si gaara ugu haya dagaalkan labadan wadan ka dhex ogan, waxay tibaaxayaan in heshiiskan la dhex dhiga labadan wadan uusan gogol xaar u noqon karin heshiis ay gaaraan labada dhinac. Waxa ayna tani ugu tiirinayaan si aada Damaca Vladimir Putin oo ah hogaamiye mayal adag, islamarkaana hogaamiye dalka Ruushka. Putin maalmihii lasoo dhaafay waxa uu hadallo xanaf leh hawada u marinaya Zelenski oo dhigiisa Ukraine hogaamiya. Waxa uuna tibaaxayay Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, in marnaba aysan suurtagal ahayn in dagaalka lasoo afjaro inta laga gaarayo guusha Kremlinka. Marka xilli kasta waxaa suurtagal ah in labada wadan heshiis ay gaaraan, laakiin Zelenski isagu waxa uu doonayaa inuu dalkiisa difaacdo, Putinna waxa uu doonayaa in guul muhiima ay gaaraan ciidamadiisa. Marka waxay leeyihiin falaqeeyayaasha, way adag tahay in labada dhinac xasilooni siyaasadeed lagu soo dabaalo, heshiis la dhex dhigo, ugu dambeynna colaada lasoo afjaro. Tani ayaana markaasi waxay ugu wacan tahay, ayaa laleeyahay, dagaalka sii socoshadiisa iyo in ciidamada wadanka Ruushka ee ku sugan Ukraine ay sameeyaan wax ka baxsan biniaadanimada, gantaale ay ku garaacaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala markaasiba gudaha wadanka Ukraine. Waxaana ciidamada wadanka Ukraine ay yihiin sidoo kale kuwa ayagana iska caabin ku jira. Waxaana inta ugu badan reer galbeedka ay ahaayeen kuwa markii horeba saadaalinayay in Ukraine lagu burburin karo daqiiqad qura, maadaama dagaalka uu bilowday Febraayo. Laakiin taasi ma dhicin oo Ukraine ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa iska caabin, waxaana ay leedahay dhulkeena waynu difaacaynaa ilaa ay nafta inaga baxdo. Marka Ukraine iska caabinta ay ku jirto waa mid aan la dhayalsan karin. Ruushka isagana hamigiisa waa mid aan la dhayalsan karin. Dagaalka sidii lagu soo afjari lahaana waa mid u baahan in laga wada hadlo, laga wada shuureeyo, waana mid adag ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda.
Waayahay, NATO oo 30 wadan iyo kasii badan ka kooban waxay leeyihiin waxaan garab taagannahay oo aan diyaar u nahay in aan garab siino wadanka yar ee Ukraine oo Ruushka uu kusoo duulay. Waxaan ognahay kaalinta Rajab Dayib Erdoganka ee Turkiga hogaamiya, kaalinta uu ku leeyahay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, sidoo kalena xubin weyn oo muhiima uu ka yahay NATO uu ka yahay. Marka kaalin noocee ayuu qaadan karaa, maadaama Ukraine NATOna ay biratumanaan leeyihiin waxaan difaacaynaa Ukraine, Turkigana oo qeyb muhiima ka ah ee NATO uu ku dhex jiro labada wadan, haatanna uu heshiiskan dhex dhigay in maraakiib ay ka soo baxaan?
Waaya Maxamuud, aada u mahadsan tahay. NATO waynu ogsoonahay doorkay ku leedahay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex ogan. Waxaa jira xitaa dhowr kulan oo ay NATO yeesheen, islamarkaana loogala hadlay dagaalkan iyo sidii loosoo gabagabeyn lahaa ama loosoo afmeeri lahaa ama loosoo afjari lahaa. NATO marnaba kuma guuleysan in labadan wadan ay dhex dhigto markaasiba heshiis. Waxa ay mar walba horinaysay colaada ka dhex oogan labadan wadan. Ukraine ayay garab taagneyd. Wadamada 30-ka ah ee ururkan ku jirana waxa ay xilli kasta ahaayeen kuwo markaasiba Ukraine madaxweynaheeda Zelenski u ballan qaadaya inay siinayaan hub, sidoo kalena ay tahayba inuu dagaalka sii galo. Marka Turkiga markii aynu dhankaas ka abaarno, maadaama uu yahay wadan kamid a NATO, waa laga yaabaa in markaasiba isaga dhankiisa loo soo maro, ugu dambeynna xoogaa labada dhinac ay isku soo dhawaadaan. Laakiin NATO iyo sidoo kaleba Turkiga markii laisbarbar dhigo, waa 30 dal oo ku jira NATO iyo hal dal oo NATO ku jira. Marka 29 dal oo kale iyo sidoo kaleba mowqifka ay leeyihiin oo ay Ukraine la difaaco waa markaasi mid culus, marnaba ma dhici karta ayay leeyihiin dadka faaqida dagaalkan oo sida gaarka isha ugu haya in Turkiga dartiis dagaalkan loo soo afjaro.
Waayahay, ugu dambeyn haddii aad eegto, adigoo adeegsanaya khibradaada aad u leedahay dagaalka haatan ka soconaya Ukraine, islamarkaana u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sidee baad is leedahay dagaalkan wuu kusoo dhammaan karaa? Ma dalka Ukraine guud ahaan waxaad is leedahay waxaa la wareegi karaa Ruushka, mise wadahadal iyo waxbaa imaan kara? Sidee buu ku dambeyn karaa dagaalkan?
Waaya Maxamuud, waa mahadsan tahay. Ota Ukraine waa loo baqaa, waa loo cabsi qabaa. Weliba waxaa laleeyahay bilooyinka soo socda haddii ay sii dagaalanto, waxaa laga yaabaa in la burburiyo magaalooyinkeeda oo Zelenski xitaa gacanta lagu dhigo. Inkastoo hadallada wararkaas ama xogaha sheegaya warbixinadaas ay yihiin kuwa aada u hooseeya oo daciifa. Aniga ahaan markaa qiimeeyo aragtideyda, waxaan isleeyahay haddii Zelenski uu ogolaado shuruudaha uu wato Putin, in dagaalka lasoo afmeeri karo oo lasoo afjari karo. Shuruudahaas marka oo dagaalka laisku affahmo ama laisku afgarto, waxaa markaasiba sahlanaanaysa in labada dhinac laisku soo dhaweeyo, ugu dambeynna loo fuliyo Moscow damaceed ama waxa ay hunguriyeynayso. Laakiin Zelenski oo xilli ahaan jira majaajiliiste waxaa u muuqdaa mid aanan aqbalin shuruudahaas. Marka dagaalka waxa uu muuqanaya mid sii socon kara, laisku baabi'i karo, Ukraine ugu dambeyn gacanta lagu dhigi karo dalkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Xaamud oo ila falanqeynayay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine iyo sidoo kale heshiis dhowaantan labada wadan uu dhex dhigay Rajab Tayyip Erdogan oo ah hogaamiyaha dalka Turkiga, taasi oo ku aadanayd in markabkii ugu horreeyey markaasi uu kasoo shiraacday dalka Ukraine oo qamadi wada, islamarkaana uu gaaray dekada la Tripoli oo ku taala dalka Lubnaan. Warar kale oo kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Janalka Tubta Wararka ayaadna naga daawanayseen.